Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dagaalo xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Canfarta. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxa ay kusoo biireen duqeymaha loo geysanayo TDF ta. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaalo culculus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa xoogaga Tigreega ayaa ka socdo deegaana ka tirsan gobolka Canfarta, gaar ahaan Haro iyo Jira oo u dhow xadka deegaanka Axmaarada. Dagaalka ayaa sababay khasaaro baaxad leh. Way adag tahay in la xaqiijiyo dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka jiro, balse waxaa la arkayay in halkaasi ay ka jirto khasaare aada u badan oo naf iyo maalba leh. Inta badan waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman oo iskood u gubanayo. Diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxay markii ugu horreysay ay kusoo biireen dagaalka ka socdo waqooyiga Itoobiya. Goor sii horreysay ayaa diyaarad aan duulima aan lahayn oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kasoo duushay Casab ee dalka Eritrea, waxa ayna duqeyn ku ekeysay furimaha hore ay ciidamada TDF ta ku sugan yihiin. Dhowaan ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku hubeysan yihiin diyaaradaha Imaaraadka, Iiraan iyo Turkiga. Wadamadii uu dhowaan inta badan uu marayay ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa intooda badan waxa ay ka qayb qaadanayaan duulaankan lagula jiro TDF ta iyo weliba Tigreega, kuwaasi oo la doonayo in waa maalmaha soo socdo lasoo afjaro, waa sida dowladda ay sheegtay. Dhanka kale, TDF ta ayaa iyada lafteeda waxa ay sheegtay in ay adeegsanayaan madaafiic waaweyn, kuwaasi oo ay iskaga dhicinayaan diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn oo wadamada shisheeye ay u adeegsanayaan inay ku baabi'iyaan xoogga Tigreega. Waxaa kale oo uu sheegay in TPLF inta ay xoog ay leedahay ay ciriya dhulba ay kala dagaalayaan ilaa ay cududooda military ay jabiyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray in dhulka ballaaran oo hadda ay gacanta ay ku hayaan TPLF, sida qeybo ka mid ah gobolka Axmaarada iyo weliba Canfarta iyo weliba gobolka iyaga ay leeyihiin ee waqooyi, in ay dhammaantood ay dib u qabsan doonaan. Dagaalka maalmahan socday ayaa inta badani waxa uu u badnaa mid duqeymaha cirka ah iyo weliba mid fool ka fool, kuwaasi oo ciidamada ay fooda ay isdarayeen. Arrimahani ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo la arkayay in maalmahani ciidamada TDF ta ay aada uga cabaadayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo inta badan u geysanayay duqeymo aan kala sooc lahayn. Jarnaal ka tirsan ciidamada TDF ta ayaa waxa uu sheegay in ay saraakiisha ku jira ciidanka militariga Itoobiya ay duulaan ay kusoo qaadeen gobolka Tigreega ayna iska caabin doonaan. Waxaa kale oo uu xusay in militariga Itoobiya ay muddo u diyaar garoobayeen sidii ay ula dagaali lahaayeen ciidamada TDF ta oo xuduudoodii militari lasoo baxay. Waxaa kale oo uu hadalkiisii uu sii raaciyey in iyaga laftooda diyaargarow uu u yareen dagaalka maalmahani 3 maalin u dambeeyey socdayna uu yahay kii lagu kala bixi lahaa. Waxa uu sheegay dagaalkan in uu qaadan doono dhowr maalin amaba dhowr isbuuc, kadibna ay gacanta ay ku dhigi doonaan guud ahaan dalka Itoobiya, waa sida hadalka uu u dhigay jarnaalka u hadlay ciidamada TDF ta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadooda ay yihiin kuwa khibrad u leh habka duulaanka iska caabinta iyo weliba Qaabka ay iskaga dhicinayaan ciidamada huwanta iyo kuwa militariga ee duulaanka kusoo qaaday, waa sida hadalka uu u dhigay. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u weheliyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen gobolka Arsi ee deegaanka Oromada. Booqashadani ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horeysay tan iyo markii loo caleemo saaray xilka ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya oo toddobaad gudihii loo caleemo saaray. Arrintan waxa ay imaaneysaa iyada oo inta badan dhulka Oromada ay ka jiraan jabhad u dhaqdhaqaaqda in ay xoreyso dhulka Oromiya, kuwaasi oo deegaano badan ka wado dhaqdhaqaaq ciidan. Booqashadiisan ayaa waxa ay daaran tahay, ayaa la yiri, in dhulkaasi uu ka fuliyo mashaariic iyo raaligelin lagu sameynayo dadka Oromada, kuwaasi oo ka cabanaya in iyaga la gacan bidixeeyey iyo weliba in iyagu ay yihiin kuwa xaqa u lahaa saami qaybsiga ugu badan dalka Itoobiya, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan. Booqashada Abiy Axmed ayaa waxa ay noqonaysaa mid uu ku raaligelinayo dadkiisa oo inta badani kasoo horjeedo, iyada oo la arkayay in golaha wasiirada ay u badnaayeen dadka kasoo jeedo dhulka Oromada. Ciidamada TDF ta ayaa waxa ay labadii maalin ee u dambeeyey ee dagaal xoogan ay ka wadaan dhulka Canfarta, halkaasi oo inta badani ay ku qabsadeen deegaano badan, waa sida iyaguba ay xaqiijiyeen. Ciidamadan TDF ta ayaa inta badani waxa ay dagaal ay ka wadaan dhul kala duwan, qeybo ugu badan dhulka Canfarta iyo weliba Axmaarada. Dagaalka ayay maalmihii dambe waxay aada ugu xoojiyeen dhulka Canfarta, kuwaasi oo deegaano badani ay qabsadeen. Dadka shacabka oo halkaasi joogay oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada TDF ta aysan u kala socneyn dadka shacabka iyo weliba ciidanka, balse si saf ballaaran ay hubka waaweyn ugu adeegsanayeen kuna burburiyeen guryaha iyo weliba dadka shacabka goobihii ay deganaayeen. Inta badan ciidamadan TDF ta ayaa maalmahani waxa ay aada iga laftooda uga cabanayeen diyaaradaha aan duulimaha aan wadin ee ciidamada Itoobiya ee militariga ay u adeegsanayeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo duqeymo ba-an ka waday furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa looga yeeray dalka Mareykanka, isaga oo casuumaada ka helay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Booqashadiisa ayaa inta badani waxa ay daaran tahay in lagala hadlo xaaladda gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maalinta Khamiista ah qaabili doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dalka Mareykanka booqan doono. Uhuru ayaa noqon doono hogaamiyihii Afrika ee u horeeyey ee uu qaabilo Biden intii uu talada dalkaasi la wareegay.